Dhulkeenna waxaa ku batay daahiratu lqatl, daahirada loo yaqaana dilka, qofka in la iska dilo. Anigu waagaan garaadsaday oo 40 sano wax ku dhow laga joogo, Soomaali waa isdilays, saasaa dilku u socday. Maanta maalinuu ka cirib daran yahay oo ka cawaaqib xun yahay oo ka fool xun yahayna ma jirto. Qofka in la iska dilo bilaa sabab diintuna ma qabto, Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisuna ma ogola, nidaamna maaha. Walaalayaal, dilka waayadan dambe waa inugu soo batay. Waagi hore wuxuuba ahaan jiray qof iyo laba eh. Hadda dagaallo kafool kafoolaba adraaf dhulka Soomaalidu degto meel kasta oo kamid dagaal kafool kafoola aan waxba laysula harayn ayaa ka socda, oo aad moodid qofkaani inuu la dagaalamayo Yuhuud iyo Nasaaro, oo aan waxba laysu reebayn. Kaaga sii darana ceebta la marahayo waxaa ka mid ah waxyaalihii laga xishoon jiray baa haatan caadi noqday, oo dilkiibaba la duubayaaba, qofku xabadda ku dhacayso ayaaba la duubaya, haraati baa lala dhacaya, waa lagu faraxsan yahay, mayd baa lala hadlayaa, waxaa leeyahay maxaa naga soo doontay, maxaa kaa soo horreeyey. Waxyaalaha soo baxay sanadadan kamid dambe waxaa ka mid ah qof muslima inta la dilo in la yihahdo waa cibaadaystay, waa soo jihaaday, mujaahid baana, waa mujaahid qofkii dilka, mujaahidkii weynaa wey. Walaalayaal, waxaas ma diin ba? Walaalayaal, khudbadeenna saad maqlayseen qaybta hore waxay ku saabsanay dilka qofka muslimka la dilo oo dhiiggiisa la xalaalaysto oo dhiiggiisa la banaysto, ama xalaalayso ama ha xalaalaysane, qof muslima dhiigga inaad daadiso iyo wixii diintu ka tiri. Walaalayaal, adduunkan Ilaahay markuu sameeyey wuxuu ugu talagalay bani aadamku inuu ku noolaado. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam jannada markii laga soo saaray bisababi khadii'atin sagiiratin irtakabahaa fiiha, dembi yar oo uu galay daraaddiis, Ilaahay wuxuu ku yidhi isaga iyo xaaskiisa: hoobta oo dhulka taga, walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Halkaasaad joogaysaan, halkaasaad degananaysaan, halkaasaad ku noolaanaysaan intii muddo ah oo aad maaragta ka dhimanaysaan. Dhulkan Alla wuxuu ugu talagalay in lagu noolaado oo bani aadam ku noolaado oo Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay markuu dhulka sameeyey oo Aadam abuuridiisa uu sheegay, malaa'igta wuxuu ku yihi: waxaan abuurayaa bani aadam. Waxay dhaheen malaa'igtu: Ilaahayow, ma waxaad rabtaa dhulka inaad keento man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa, qof dhulka qariba oo dhiig ku daadiya inaad keenta miyaad rabtaa? Ilahay wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, anaa idinku og. Aadam baa la keenay. Aadam dhulka markii la keenay oo lagu nooleeyey, Ilaahay wuxuu yidhi: dhulkaygu waa ii aslaxsan yahay, waa ii hagaagsan yahay, ha fasaadin, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waayadan dambe iyo waayadii horeba dhulkeenna waxaa ku batay daahiratu lqatl, daahirada loo yaqaana dilka, qofka in la iska dilo. Anigu waagaan garaadsaday oo 40 sano wax ku dhow laga joogo, Soomaali waa isdilays, saasaa dilku u socday. Maanta maalinuu ka cirib daran yahay oo ka cawaaqib xun yahay oo ka fool xun yahayna ma jirto. Qofka in la iska dilo bilaa sabab diintuna ma qabto, Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisuna ma ogola, nidaamna maaha. Walaalayaal, dilka waayadan dambe waa inugu soo batay. Waagi hore wuxuuba ahaan jiray qof iyo laba eh. Hadda dagaallo kafool kafoolaba adraaf dhulka Soomaalidu degto meel kasta oo kamid a dagaal kafool kafoola aan waxba laysula harayn ayaa ka socda, oo aad moodid qofkaani inuu la dagaalamayo Yuhuud iyo Nasaaro, oo aan waxba laysu reebayn. Kaaga sii darana ceebta la marahayo waxaa ka mid ah waxyaalihii laga xishoon jiray baa haatan caadi noqday, oo dilkiibaba la duubayaaba, qofku xabadda ku dhacayso ayaaba la duubaya, haraati baa lala dhacaya, waa lagu faraxsan yahay, mayd baa lala hadlayaa, waxaa leeyahay maxaa naga soo doontay, maxaa kaa soo horreeyey. Waxyaalaha soo baxay sanadadan kamid dambe waxaa ka mid ah qof muslima inta la dilo in la yihahdo waa cibaadaystay, ya waa cibaadaystay, waa kusoo cibaadaystay. Waxyaalaha sanadadan soo baxo social media keenay bay kamid tahay qof muslima dilkii in cibaado laga dhigo. Waa soo jihaaday, mujaahid baana, waa mujaahid qofkii dilka, mujaahidkii weynaa wey. Walaalayaal, waxaas ma diin ba? Xaggee inooga timi jihaadka? Yaa iskale? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, saxaabadu dagaal bay galeen. Markay dagaalkii galeen baa nin saxaabadii gumaaday, si daran buu u laayey, waa laga fadhiisan waayey ninkaas. Ugu dambayntii jaanis bay u heleen, wuu ka cararay, way baacsadeen, laba nin bay cayrsatay, labadooda midba midka kale wuxuu rabaa inuu kaga hormaro. Ninkii waa la dilay. Seefta markuu arkay biyo laa ilaaha ila Allah lagama joojina, waa la dilay. Kii dilay mooye kii kalea nabiga u sheegay, rasuulka ilah, ninkaa nin ashaadanayuu dilay. Nabigu waa u yeeray ninkii: war ma qof ashaadanayaa dish laa ilaha illa Allah? Rasuulka Ilahay biyo ninkaan waa ninkii na laayo, qof naga dhigayo, shahaadadu dhab kama ahayne.
Waa ku gabanayey. Nabigu calayhi salatu salaam ba qalbigiisaa jeexday. Wuxuu yihi: "Beri baan ka ah Ilaahay oo waxa ninkaas sameeyey." Ilaahay saxaabigii tamaniyey maalintaa ka horba inuusan muslim ahayn. Dhiiggu halkaasuu joogaa, walaalayaal, dhiiggu halkaasuu joogaa. Qofka muslimkaa dilkiisu waa xaaraam, shareecadu ma ogola, Ilaahay ma ogola. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahanama bu Ilaahi subxaana wa tacaala. Kaaga daranay khaalidan fiiha, waa ku waaraya jahanama. Haddii inta xoogaa la gasho laga soo saarayo waxbay ahaan lahayde. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku waaraya. Ilaahay caradiisaa ku dhacday, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday, cadaab weynna Alla waa u diyaariyay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: qofku qof muslima dila oo kas u dila waa gaal, muslim ma aha. Sabab markii la yihi, wuxuu yidhi: shantaa qodob qof muslim Ilaahay isuguma daro: fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allah walacana waacadda lahu cadaaban cadiim. U fiirso, waxaa laga bilaabay fajazaauhu jahannam, waxaana loogu dambaysiiyey waacadda lahu cadaaban cadiim. Ayu cadaab acdam min jahannam, ayuha alikhwa? Cadaabka jahaname ka weyn oo la gelayo muxuu yahay? Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu gelinayaa fajazaauhu jahannam, ugu dambayna wuxuu yihi waacadda lahu cadaaban cadiim. Ilahay baa garanaya cadaabkan wuxuu yahay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: shantaa qof la isugu daray muslim maaha. Islaamtinimada inay khatar gasho waa musiibo. Walaalayaal, dilka waxaa qayb ka ah dhiiragelintiisa, jacaylka qalbiga aad ka jeclaato, wadwadidiisa, hub inaad u dirto, lacag inaad u dirto, af inaad ka taageerto, bafintiisa iyo baahintiisa iyo meediya inaad ka dhex wado, dilkay ka mid tahay, ayuha waa qayb dilka kamida, waa suuqgeyn wey. Asbaabta la isku dilo maxaa kow ka ah, walaalayaal? Seese looga badbaadi karaa? Asbaabta la isku dilo kow waxaa ka ah ummadda oo ay ku habsato tayaxumo, waxaa la yihahda, oo aan dawlad jirin, oo aan nabadoonka wax laga maqlin, oo shiikh la dhegaysan, oo hooyada la dhegaysan, oo maxaa ka la yihahdo suldaanka iyo nabadoonka iyo garaadka la dhegaysan, oo ummaddu noqoto ummad garba siman. Ha tusmaa uunku kala leeyahay, teenanaa siman, saa un loo yaaco, oo ummad garba siman la noqdo, oo aan dadkoo dhan wada isku ra'yi isku aaraan noqdaan, oo ruwaybidada dadka maangaabka ah oo ra'yi gaabka ah oo aan waxba kala garanayn wax laga dhegaysto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka oo fulin waaya xuduudda Ilaahay, oo Alla kacabsigu yaraado, oo aan qofka qaatilka la soo dhawaysto, oo la asturo, oo la qariyo, oo meel fiican la geeyo ama la dhoofiyo, oo ma hadhow qoladii wax ka dilna qolo kala gumaadaan oo masaakiin waxba galabsan oo laayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha hadda innaga lagu soo batay oo dilka qayb ka mid a waxaa ka mid a daroogada. Awal mid la yihahda qaad baynu hore u hayno musiiba, haatanna khamradiiba waxay ku dhowdahayba sida biyaha in lagu gado waxaa kan la yihahdo marfashyada iyo maqaaxyaha oo caadi iska ah. Waa qayb ka mid a, walaalayaal, dilku inuu faafo oo fido. Waxaa ka mid ah qofka oo markuu xanaaqo ama caroodo isxajin waaya, ha oo caradiisa qaban waaya, oo iskontarooli waayo, oo control ka numo ilaa shaydaanku ku tuuro fii warda fak uu ku tuuro, godgeliyo oo siduu rabay ka yeelo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo waxyaalaha keena dilka damaca. Waxaa la yihahda damaca, qofka in damaciisu waala yahay oo uu marka dambe damacu gaarsiiyo inuu ummad qabsado, ummad ku duulo, ummad dhaco hantidooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkoodaba yidhi anaa leh. Oo waxyaalaha dilka badiya, waxyaalaha Soomaali haysta wey. Soomaali mashaakisha haysta waxaa ka mid a meel kasta oo Soomaali joogto oo la isku dilayo dhul baa la isku dilaya. Dhulkuna naga badan. Haddaad halkaa inta ka dhaqaadila Baargaallaa meelaha badu isaga daqaan socoto ama ilaa iyo Jigjiga socoto, markaad saac 2 saac socotaad qof arkaysaa meel taagan. Yaa degaya dhulkan? Yaa maxaa la isugu haystaa? Meel yara haddaad faarfaaratana waxaa lagu leeyahay taagada ilaa taagada annagaa iskale, ha faarfaarana karta ya, ama waa lagugu dilay. Waa musiibo inaan dhul isku dillo. Qiyamka iyo ummaduhu intay hormarayeen, ummaduhu intay wax gaarayeen oo wax qabsanayeen, inta nuclear la samaysanayey, inta ganacsi iyo dhaqaale la abuurayey, innagu waxaanu lahayn goofka anaa iyo meesha anaa iyo ruunka anaa degay, halkaasaan isku dilayn. Goormaanu horumar gaaraynaayo hore u soconaynaa? Waxaa ka mid a waxyaalaha, walaalayaal, keena shijaarka iyo takhaasumka iyo dooda iyo muranka dagaalka keeni kara, waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun oo qadiimka oo laga dhaxlay jaahiligii Nebi Maxamed ka horreeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo loo yaqaanay atharu, kala aargoosiga. Kala aargoosiga aan qofku qaboobin, oo qofku uusan xataa kaadsiyuhu ka maqan yahay, oo hadduu maqlo nin reerkiina aha Boosaaso lagu dilay, saacaddaba asagoo u xoogsan uu qoray qaadanayo oo leeyahay reer hebel yaa dilay baa leeyahay, reer hebel inugu orday yaa meelaha ka taagan.
Ya oo shan xaba lagu dhufanay oo lagaba yaabo qofkii uu nool yahay, wixii maba hubsanba. Waa musiibooyinka jira wey. Maxaa xala? Maxaa xala? Waxaa xala Ilahay inaan u noqono subxana wa tacaala, Ilahay inaan u toobad keenno, Ilaahay inaan u laabanno. Haddaynu toobad keenno, haddii caqligu nagu soo noqdo, haddaynu miyirsanno, haddaynu afkaarta shaniica ee foosha xun ee haatan dalkeenna ka socda aan ka tanaasulno, waxbaa inoo hagaagaya. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa. Ilahay wuxuu haddaad toosnaataan, meel kasta waa idin, meel kasta Ilahay barwaaqo idinka dhigaya, meel kasta barwaaqa Alla idin shubaya. Saan aynu ku jirno si ma aha. Dadku Ilaahay inay u noqdaan, dadku Ilaahay inay u toobad keenaan, dadku waa inay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta iyo ummadda xilka u haysa, ama xil qabiil ha hayo, ama xil dowladeed ha hayo, ama xil diineed ha hayo, ama xil waalidnimo ha hayo. Waa in qofku qofka haddeer farihii baa la iskala baxay, nabadoonkii iyo suldaankii iyo wasiirkii iyo agaasimihii iyo shiikhii. Qofku markuu waxba qaban waayey, waxba laga dhagaysan waayey, meel bu iska fadhiista. Cid ka hadlaysa intaa balaayo socota oo afarta dacal gubanaysa, haddaad sharqan waqooyi aado iyo haddaad galbeed aado iyo haddaad koonfur aado, meel kasta oo gubanaysa cid ka hadlayso maantale waxaa hala joojo way yaraatay, farakutiris iyo naadir bay noqotay. Sababtoo abiyo ka badan baa waa lagu biyo keenay. Ilahay aynu ka cabsano, Ilahay aan u laabano. Qofku Ilaahay ha u laabto, aynu isxisaabino. Qofku ha dareemo waxa uu gubayo waa gurigiisa, waxa ku dhimanayaana waa ilmihiis. Meeshaana meel la ka aadi maysid. Haddaad hagaagsatana adi unbaa hagaagsaday. Man camila saalixan falinafsi. Haddaad gubtana adiga unbaa gurigaa gubay. Waman asaa'a facalayha. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi qaa'ilan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.